Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdilqaadir Jirde, ayaa hambalyo waxa uu u diray shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo ciidamada qaranka, isagoona guddoomiyuhu ugu hambaliyeeyey maalinta Ciidalfitrida. Sidoo kale guddoomiye Cabdilqaadir Jirde waxa uu hambalyo taasi lamida u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo hoggaanka xisbigaasi.
Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed waxaannu habalyo u diraynaa shucuubta Islaamka, ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaalida ah, shacbiga Somaliland iyo qaranka. Waxaannu leenahay sanadka ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgelyaha nagu gaadhsiiyo, Ilaahay colaadaha haynaga soo afjaro, diiftii ka dhalatay duufaantii iyo khasaarihii weynaana Ilaahay haynaga cawl celiyo. Waxaannu kaloon hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugan iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaa kaloo aan ummadda Somaliland oo dhan leeyahay howlaha waxaa lagaga bixi karaa isku duubni iyo wadatashi. Intii taageerada ka geysatay duufaantii iyo intaa taakulaynaysa ciidamadana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay sicir bararka inaga dulqaado, Ilaahay ummadda quluubtooda ha soo jeediyo. Dalkan howlo badan baa u yaalla, howlo badan baa sugaya, cadow badan buu leeyahay. Waxaa lagaga bixi karaa uun isku duubni iyo wadatashi, in xisaabta iyo xukuumaddu ay ka wada tashadaan oo waxaa la iswargeliyo oo laga wada socdo oo meel looga soo wada jeesto. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo nabadgelyo aynugu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon hamba u dirayaa mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga howlaha ay kaga jiraan hawsha qaranka, intaa ku howlan taakulada dadkii wax ku yeeloobay duufaantii iyo inta ku howlan ururinta taakulaynta ciidamada ee madaxda xisbiga iyo taageerayaashoodabana waan uga mahadnaqayaa. Mas-uuliyiintii xisbigee dibadda nagaga maqnaana, madaxdiina iyana waxaan leeyahay idinkuna bashbashii barwaaqo ku raaga.
Dhankooda iyaguna waxaa hambalyo taasi la mida u diray shacabka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan bulshada Somaliland iyo shucuubta Islaamka xildhibaan Sheekh Xuseen iyo sidoo kale Xasan Bulbul.
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhammaantood ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaarsiiyo nabadqab iyo inagoo fayow. Meelaha dagaalu ka socdaan ee Somaliland dhexdeedana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ummaddaa walaale ee isdiraraysa waxaanu leenahay waa dhiig muslin, idinma bannaana. Ilaahay quluubtiina haysi soo celiyo. Inta jiidda hore joogta ee ciidamadana waxaanu leenahay ciid mubaarak. Runtii waxaa u maqantihin waa dalka, annaguna dad idin laawaya mina waanu daba taagannahay. Marka ciid mubaarak dhammaantiin.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidamada faranta joogana waxaan leeyahay ku adkaysta qarannimada Somaliland, adkeeya, ummadduna way idinku garab taagan tahay.